Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah, amaa bacd. Waa su-aalaheennii koobkoobnaa ee soo qorayseen, jawaabahan aan soo gaabinaynay. Ruux dumaraa waxay leedahay, magaceeda may cayimin, in cayintaana muhiim maaha mar hadday su-aashan leedahay. Walad baan dhalay aan meher ku dhalan bay ti. Markaa nin weyn buu noqdaa, wuu shaqeeyaa, xalaal miyuu ii yahay wuxuu soo shaqeeya ee uu igu biilinaya? Jawaabtu waxa weeye haa. Adiga iyo kii kula kulmay baa dembaabay, qofkani muu dembaabin, qofkani dembi muu gelin. Isagunbaa la eegayaa imika wixii camal uu sameeyo. Hadduu qofa la yaqaanoo cibaadaysta noqdo, de isagu wixii naa hore dembi kuma leh. Waxa uu shaqeeyana ee xooggiisaana xalaal buu kuu yahay, waana waladkaagii. Haddaad dhimato wuu ku dhaxli, adiguna isaga waad dhaxli kartaa iyo caruurta kale ee ay walaalaha yihiinba. Adiguna Ilaahay uga toobadkeen wixii dembi iyo gafe aad ku dhacday, adigaanu kugu abtirsanayaa kol haddii qofka kula kulmay aanu meher ku dhalin. Su-aashan inantan kale waxay leedahay, gurigaanu degnaba masun baana daba socda, meeshaanu degnaba mas baana daba socda, maxaanu yeelnaa? Ma dembi gaaraanu gallay? Maxaa jira? Ilaahay baa yaqaano waxaa jira, laakiin waxaan ku talinayaa culimada cilaajka inaa u tagtaana sida fiican waxu daweeya, gurigaana Qur-aanka kariimka lagu akhriyo, ay Suuratulbaqara kow ka tahay, dariiqo saxa oo markaa cid idiin cilaajisa oo idin daaweysa idin u tegi doontaan insha Allahu. Waa laga yaabaa fal iyo sixir iyo waxyaabaha khuraafaadka ah oo la idinku didinayo inuu yahay baa laga yaabaa. Taasaan ku talinaynaa. Idinkuna taxsiinka badiya. Taxsiinka waxaynu uga jeednaa dikriga Ilaahay, Qur-aanka kariimka ah, cibaadada, Qur-aanka oo guriga ka baxa. Waxyaabahaasaa lagu difaacaa had iyo jeer jimanka xayawaanka noocaasa isu soo egeysiiye. Idinkuna kaa badiya. Waana la abhiyaa maska siduu nebiguba inoo jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Dhowr jeer marka laga codsadee la abhiye inuu tago ee uu tegi waayo, waa la dili karaa, waa la dilayaa waqtigaa. Cabdiraxmaan su-aashiisu waxa ay leedahay, laba qof oon isqabin oo nin iyo gabadha ama ruux dumar ah ayaa sheeganaya inay xaas isu yihiin, waana been, fiyus iyo waxbay ku raadsanayaan. Maxay noqon kartaa? Dee waxay noqonaysaa beeni waa been, in laga toobad keenoo la iskana daayo wey. Qofka munaafiqa calaamadiisana nebigu wuxuu ku sheegay marka uu warramayo inuu been sheego, waidaa xadatha kadab. Marka had iyo jeer uu been dadka been buu ku haasaawaya, been buu ku maaweeliyaa, been buu wax ku raadsadaa. Marka waxaa kaluu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam isagoo beentaa ka digaya, qofku markastuu beenta badsado, beentu badinaya badinaya, xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban, jeeroo Ilaahay agtiisa beenaale lagu qoro. Waa musiibo weyn oo xaadir wuxuu la soo xaadiraya isagoo sita boodhkii beenaalaha. Marka waxaynu ku waaninayaa qofka beenta caadaysta, walow haba ku kaftamaya, towbad deg dega inuu Ilaahay toobadke uga toobadkeena subxaana wa tacaala. Nimca Hargeysa ka soo qorto waxay leedahay, ninkaygii wuu i furay, waxaanu igu furay hooyaday maxaad u hayn weyday? Intii hore waan hayay, laakiin hadda awood baa ii run sheegto, ma hayn karo. Furiinkaasi ma dhacaya? Furiinkaasi wuu dhacaya, haa, furiinkaasi wuu dhacayaa. Mar hadduu qof ninku xaaskiisa isagoo toos ula hadlaya idhaahdo waan ku furay, way furmaysa. Xataa dalqadabayuu sheegin. Haddii aanu dalqada sheeginna hal midh baa dhacaya. Mar walbana qofka Ilaahay wuxuu ku addoonsaday wuxuu kari karayo. Fattaquu llaha ma stadactum, Ilaahay ka cabsada buu Rabbi yidhi wixii aad karaysaan. Rasuulkeennuna wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, calaykum min alacmaali maa tutiiquun, camalada qabta oo ku dadaala waxa karaysaan diin iyo dunyaba. Marka haddii aanad waxaan kari karaynin kuma kalifnide, isagana ka qanci, ehelkana u sheeg. Ruuxan dumari waxay leedahay, ninkayga 4 sannadood buu maqan yahay, biilna ima soo diro, furiin ma dalban karaa? Qofku xaaladaasoo kale lahu tadallum, wuxuu xaq u leeyahay inuu dulmi sheegto oo uu garsoorka tago.
Oo la baafiyo oo telefoonadiisa intoo siisaa la baafin doonaa. Haddii uu markaa iman waayo, wixii munaasib iyo sharci ay u aragta maxkamadda kugu dhowi ayay go-aan ku qaadan doontaa, maxkamadda diiniga ahee nidaamka qoyska u fadhida. Marka horena waxaad kasii horreysiisaa intaanaad furiinka dalbanin, bal ehelkaaga inaad u dirto iyo ehelkiisa, lacala Allaha yahdiih. Waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo. Waxaa laga yaabaa dee mar haddii caruuri joogto in ay fiican tahay inaan waxa fiican inaan lagu degdegin waxaa la yidhahda furiinka la isku dayo bal qofkan cuqdada iyo ciilka iyo intoo laga saaro in reerka dib u habayn lagu sameeyo. Ilaahayna waxaan ka baraya inuu qoysaska inoo ilaaliyo, adduuniya aakhirabana sida wanaagsan uu inagu soo ururiyo. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.